الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay alkitaabu athaani. Waxaa noo soo dhammaaday kitaabkii koowaad ee ku saabsanaa salaada iyo axkaamteeda. Alkitaabu athaani azakaa. Kitaabka labaad waa sakada. Wuxuu ka hadlayaa axkaamta sakada. Sakaduna waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Hiya, iyadu sakadu, nasiibun waa qeyb, nasiibkaasoo muqadarun mid la qadaray ah, sharcan sharci ahaan la qadaray, nasiibkaasoo yukhraju la bixinayo, can ilmaali maalka laga bixinayo, aw ilbadani ama badanka jirka qofka laga bixinayo, calaa wajhin qaabna loo bixinayo, wejkaasoo makhsuusin mid la gaar yeelay ah. Intaasi waa qeexidii ama tacriifkii sako waxa la yidhaahdo. Hiya nasiibun, iyadu waa nasiib, waa qayb, muqadarun la qadaray, qayb xadidan weeyaan. Sharcan sharci ahaan ayaa la qadaray, wax iska furan ma aha ee waa qayb xadidan, sharciga ayaana xadiday oo Allah subxaanahu wa tacaala waxyigii uu ku soo dejiyey Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa lagu xadiday, sida noo imaan doonta. Yukhraju waa la bixiyaa, can ilmaali maalkaa laga bixiyaa, aw ilbadani ama jirkaa laga bixiyaa. Oo sakadu waa laba qaybood, sakaatu lmaali wa sakaatu lbadan, labadaasay u qaybsantaa. Sakada maalka laga bixiyo, maalku waa noocyada la sheegi doono, iyo sakada badanka laga bixiyo ee la yidhaahdo sakaatu lfitri, labadaasay u qaybsantaa. Calaa wajhin makhsuusin, qaab gaar ah ayaana loo bixinaya oo shuruud gaara leh iyo sifo gaara, waana la sheegi doonaa. Alkitaabu athaani, kitaabka labaad, azakaatu sakadii weeyaan. Hiya, iyadu, nasiibun waa qeyb, nasiibkaasoo muqadarun mid la qadaray ah, sharcan sharci ahaan la qadaray, nasiibkaasoo yukhraju la bixinayo, can ilmaali maalka laga bixinayo, aw ilbadani ama jirka nafsadda laga bixinayo, calaa wajhin qaabna loo bixinayo, wejkaasoo makhsuusin mid la gaar yeelay ah oo sifo gaara leh. Watajibu way waajibtaa sakadu calaa kulli muslimin, muslim kulligii bay ku waajibtaa, muslimkaasoo maalikin mid wax milkiyey ah, walow haba ahaado muslimku maxjuuran calayhi mid la xayiray oo xayiraad la saaray, bisiqarin yaraan lagu xayiray darteed, aw junuunin ama waali darteed lagu xayiray, aw safahin ama safiihnimo darteed. Intaasi waxay ka hadlaysaa sakadu qofka ay ku waajibto. Sakadu waxay ku waajibtaa qofka muslimka ah. Gaalka aakhiro waa lagula xisaabtamaya, sida Allah uu yidhi: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu lmiskiin. Miskiinna ma aanan quudi jirin bay yidhaahdeen. Sidaa ayaa saqarana loo geliyey. Marka aakhiro waa lagula xisaabtamaya. Adduunka laakiin waxa u horeeya ee la weydiinayo sakadu ma noqonayso, inuu soo islaamo ayaa ka horeysa.
Marka qofkii muslim ah ayaa laga dalbaya, qof kasta oo muslim ah oo hanti leh, inuu muslim yahay hantina leeyahay ayaa shardi ah. Kabacdii sifadu doona ha yeesho, ama qof weyn ha ahaado, ama qof yar ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado. Watajibu, way waajibaysaa sakadu, calaa kulli muslimin, qof walboo muslima ayay ku waajibaysaa, maalikin, muslimkaasoo mid wax milkiyey ah oo hanti leh, walow haba ahaado qofka muslimkaahi maxjuuran calayhi, mid la xayiray, bisiqarin, yaraan darteed lagu xayiray, aw junuunin, ama waali darteed, aw safahin, ama safiihnimo. Diinka Islaamka wanaaggiisa waxaa ka mid ah qofka isagoo aan ismaamuli karin in loo sameeyey cid maamusha. Ilmaha yar ee aan qaangaarin iyo qofka waalan ama garaad aan lahayn waxa uu leeyahay weliyulmaal, hantida u maamula, oo ah aabbihiis, kadibna awowihiis, sida noo imaan doonto oo kutubta kale aan ku arki doono. Marka saqiirku maalka xaggiisa xayiraad baa ka saaran sharci ahaan, tasarufkiisu ma ansaxayo, beeciisa iyo sharaagiisu ma ansaxayaa, sida noo imaan doonta. Qofka waalanna waa sidoo kale. Carruurkii yaraa marka haddii uu hanti leeyahay, qof muslimana uu yahay, sake waa lagu leeyahay, walow saqiirba ha ahaa. Sidoo kale haddii uu waalan yahay oo xayiraad waalida ay ku saarnayd, hantina uu leeyahay, sake waa lagu leeyahay. Aw safahin, ama safiihnimo, kii mubadirka noqday, maallayaca noqday ee hantida iska baabi'inayay, maxkamaddu waxay saaraysaa xayiraad maali ah. Qaaliga ayaana hantidiisa maamulaya ama ciddii kale ee isagu uu diro, sida noo imaan doonta. Isagana xayiraaddaasi inta ay saaran tahay hantidii uu lahaa sakadeedii waa lagu leeyahay. Cidda maamulka hantida haysa ayaana sakada bixinaysa. Walow maxjuuran calayhi, walow qofka muslimkaa haba noqdo maxjuuran calayhi, mid la xayiray, mid xajri la saaray ama mid la sharay, bisiqarin, yaraan darteed loo xayiray, aw junuunin, ama waali darteed, aw safahin, ama safiihnimo iyo maallayacnimo darteed. Intaasi waa qofka sakadu ay ku waajibayso. Fii kulli maalin, maal walba bay ka waajibaysaa, maalkaasoo mamluukin, mid la leeyahay ah, maalkaasoo lishaksin, qof u sugnaaday, walow haba ahaado maalkaasu ghaa'iban, mid maqan, aw daallan, ama mid baadiya, aw daynan, ama dayn. Sakadu waxay ka waajibaysaa hanti walba oo milki loo leeyahay, mamluuk ah, qof shaksi ahna uu leeyahay. Maal marka la yiri waxaa ku baxay wixii aan maal ahayn ee aan milki gelin. Mamluukin, milki loo leeyahay, wixii qofku isagu uusan lahayn baa ku baxay, ama wixii aanba cid goonihii aysan lahayn, sida waqafkii oo kale. Waqafka qof isagu hadda leh ma jiro, Allah oo keliya ayaa iska leh. Cidda lagu waqfayna manaaficdiisa ayay leedahay. Mamluukin bay ku baxaysaa. Lishaksin, qof gooni ah waa inuu leeyahay, qof la yaqaan ama dhowr qofoodoo la yaqaan waa inay leeyihiin. Haddii baytulmaalkii muslimiintu uu leeyahay, sake laga bixin maayo. Hantida marka inuu qofku hadda haysto oo gacanta ama jeebka ay ugu jirto iyo inay meel u taallo, meeshaasi ama ha dhowaato ama ha dheeraato, iyo in kale waa isku mid. Sidoo kale inuu meel ku sheego Iyo inuusan meel ku sheegina baadi ay uga maqan tahay waa isku mid. Sidoo kale hantida uu haysto iyo midda deynta uga maqan waa isku mid. Intoo dhan sake inuu ka bixiyo ayaa lagu leeyahay. Fii kulli maalin, maal kulligii bay ka waajibaysaa sakadu, maalkaasoo mamluukin mid la milkiye ah, maalkaasoo lishaksin qof u sugnaaday, walow qaa'iban, walow kaana almaalu, maalku haba noqdo ghaa'iban mid maqan, aw daallan ama mid baadiya, aw daynan ama mid dayn ah ha noqdo, sakadiisii waa lagu leeyahay. Dayntuna hadda way badan tahay, dadkana waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hantida ay wax ku maamulaan inayba dayn tahay, oo lacagta bangiga ku taali waa dayn, lacagta shirkadda aada geyseen mobaylka aad ka maamulaysaana waa dayn. Wa huwa isagu maalkaa sakadu ay ka waajibayso tiscatu anwaacin, sagaal nooc weeyaan. Al-ibilu waa geelii, waalbaqaru iyo lo-dii, waalghanamu iyo arigii, waasuruucu iyo mirihii, waatamru iyo timirtii, waazabiibu iyo sabiibkii, waadahabu iyo dahabkii, waalfidatu iyo qalinkii, wa curuudu tijaarati iyo ganacsiga badeecooyinkiisii. Sagaalkaas weeyaan maalka sakadu ay ka waajibto. Sagaalkaa wixii aan ahayn saka kama waajibto. Nicmoolaydii saddexda ahayd, geel iyo lo iyo ari, iyo beeraha wixii ka baxayay ee ama mirihii la beerayay dhulka la gelinayay kabacdiina dalagga laga guranayay, azuruuc baa lagu soo koobay, oo ay soo gelayaan noocyada dadku ay beertaan oo dhan ee la cuno, haddii ay tahay gallayda, masagada, digirta, bariiska, salbukada, qamadiga, heedda iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan azuruuc. Iyo attamru, timirta waa la yaqaan, wazabiibu iyo zabiibka. Timirtu geedka marka ay ka baxayso heerar badan bay soo martaa. Mar waxaa la yidhaahdaa balxi, mar waxaa la yidhaahdaa busri, mar waxaa la yidhaahdaa rutab, marka u dambaysa ayaa la yidhaahdaa attamru. Marka ay adag tahay oo weli aysan bislaan waxaa la yidhaahdaa balxi. Marka ay jilicdo oo biyo ay ka buuxsamaan oo ay qoyan tahay waxaa la yidhaahdaa rutab. Marka biyuhu xoogaa ay ka baxaan oo ay kashawaxdo ama xoogaa ay qallasho waxaa la yidhahdaa timir. Waa midda innagu aan naqaan attamru. Markaa u dambaysa ayaana la beegaa oo sakada laga bixiyaa, sida badanku markuu bislaadaba loo xisaabiyo. Zabiibku waa cinab la qallajiyey. Cinabku isaguna maraaxil buu maraa. Cinab walbaana sabiib ma noqdo, laakiin noocyo ka mid ah oo waxaa jira marka la qallajiyo sabiibka aad aragteen noqonaya. Sabiibka ayaa isaguna la beegaya oo sake laga bixinaya. Wadahabu, dahabka waa la yaqaanaa, dahabka waa la garanayaa. Waxaa laga hadlayaana waa dahabka khaaliska ah, isaga ayaa la xisaabin doonaa sida noo imaanaysa. Waalfidatu, qalinka. Fidadu waa nooc macaadinta ka mid ah oo dahabka mar walba la socota, suuqana waa lagu gadaa. Wa curuudu tijaara waxaa loola jeedaa badeecooyinka laga ganacsado nooc walba oo ay yihiin, ama dhar ha ahaadeen, ama bagaash ha ahaadeen, ama biro ha ahaato, nooc kastoo ay tahay badeeco laga ganacsado. Sagaalkaa shay ayay sakadu ka waajibtaa. Wa huwa isagu maalu tijaara, maalka maalu zakaa, maalka sakadu ay ka waajibto tiscatu anwaacin, sagaal nooc weeyaan. Al-ibilu waa geelii, waalbaqaru iyo lo-dii, waalghanamu iyo arigii, waasuruucu iyo mirihii, waatamru iyo timirtii, Wazabiibu iyo sabiibkii, wadahabu iyo dahabkii, waalfidatu iyo qalinkii, wa curuudu tijaarati iyo ganacsiga badeecooyinkiisii. Marka waxaan ogaanay sako waxa la yidhaahdo iyo qofka ay ku waajibto iyo maalka ay ka waajibto iyo maalkaa inta uu qaybsamo. Maal walba oo sagaalkaa la sheegay ka mid ah, goormo ayay sakadu ku waajibaysaa, imise ayaana laga bixinayaa, ayaa halkaa laga gelaya. Wanisaabu, nisaabku, nisaab waxaa la yidhaahdaa meesha maalku marka uu gaaro sako lagu yeesho, meesha ama qadarka hantidu marka ay gaarto sako lagu yeelanayo ayaa nisaab la yidhaahdaa. Wanisaabu, nisaabku, fil ibili, geeli xaal uu ku sugan yahay, khamsun, shan weeyaan. Nisaabka geelu waa shan neef. Shan neef oo geel ah qofku markuu yeesho ayaa sakadii geelu u bilaabanaysa. Afar neef inta uu leeyahay ama saddex uu leeyahay ama laba uu leeyahay sako laguma laha. Geela inta ugu yar ee sako laga bixiyo waa shan neef. Fa fii kulli khamsin, shan walba waxaa ku sugan, shaatun, neef arya, ilaa 20, ilaa 20 laga gaaro. Wa fii 25, 25 waxaa ku sugan bintu makhaadin, ina uurey, lahaa sanatun, bintu makhaadaasoo lahaa ay u sugnaatay sanatun, hal sano. Wa fii 36, 36 waxaa ku sugan bintu labuunin, ina caanooley, bintu labuuntaasoo lahaa leh sanataani, 2 sano. Wa fii 46, 46 waxaa ku sugan xiqatun, mid awr mudatay, lahaa oo leh halaatu sanawaatin, 3 sano. Wa fii 61, 61 waxaa ku sugan jadacatun, mid ilka jabsatay, lahaa oo leh arbacu sanawaatin, 4 sano. Wa fii 76, 76 waxaa ku sugan bintaa labuunin, laba bintu labuun. Wa fii 91, 91 waxaa ku sugan xiqataani, laba xiqo, laba mid walba ay awr mudatay ama rarid ay mudatay. Wa fii 121, 121 waxaa ku sugan halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun. Geela sakadiisu markaa sidaa weeyaan. Wanisaabu fi libili, nisaabku geela xaal uu ku sugan yahay, khamsun, shan weeyaan. Shan weeye nisaabka ay sakadu uga waajibayso geela, shan neef, ama lab ha ahaadeen ama dhadig ama isugu daraadeen. Fa fii kulli khamsin, shan walba waxaa ka waajibaya shaatun, neef arya, ilaa 20, ilaa 20 laga gaaro. Shan markuu yeeshay neef baa lagu yeeshay. 10 markuu yeeshay laba ayaa lagu yeeshay. 15 markuu yeeshay saddex neef oo arya. 20 marka uu yeeshay afar neef oo arya. Inta u dhexdhexaysa waqsi ayaa la yidhaahdaa, qadarka hore ayay raacsan tahay. Shan neef oo geel ah hal neef oo aryaa lagu leeyahay, lixna waa la mid, toddobana waa la mid, sideedna waa la mid, sagaalna waa la mid. Sagaal waxaa ka waajibaya hal neef, shantii ayay la mid tahay. 10 markii geel uu gaaro laba neef oo ariya ayaa laga bixinaya. 11, 12, 13, 14 waa la mid, labadii unbaa laga bixinaya. 15 marka uu gaaro saddex neef oo ariyaa laga bixinaya. 16, 17, 18, 19 waa la mid, saddexdiyaa laga bixinaya. 20 marka uu gaaro afar neef ayaa laga bixinaya. 21, 22, 23, 24, afartii neef oo ariga baa laga bixinaya. 25 marka uu gaaro arigii la bixinaya waa laga gudbayaa, geel ayaa la bixinaya. Wanisaabu fi libili, nisaabku geela mid ku sugan xaal uu yahay, khamsun, shan weeyaan. Fa fii kulli khamsin, Shan walba waxaa ku sugan oo ka waajibaya shaatun neef ariya ilaa 20, ilaa 20 laga gaaro. 20 markaad gaartana afar shanaad baa ku jirta, afar neef oo ariya ayaa laga bixinaya. Wa fii 25, 25 waxaa ku sugan oo ka waajibaya bintu makhaadin, ina uurey, lahaa sanatun, oo sanad jirta. Bintu makhaad waa nirig yar, waa nirig yaroo hal sano hal uu u dhammaystirmay oo sanadkii labaad madaxa la gashay. Taa ayuu bixinayaa ninka haysta 25 neef oo geela. 25 ilaa iyo 35na waa isku mid, 25 ilaa 35 waa isku mid. Wuxuu bixinayaa nirigtaas yar ee halka sano uu u dhammaystirmay ee sanadkii labaad madaxa la gashay. Bintu makhaad waxaa loo yidhi iyada midii dhashay ama hashii ay isku mar dhaleen ayaa rintay oo hadda riman, saasaa waxaa loo yidhi bintu makhaadin, ina uurey. Wa fii 25, 25 waxaa ku sugan bintu makhaadin, ina uurey, lahaa sanatun, bintu makhaadaasoo lahaa ay u sugnaatay ama leh sanatun, hal sano. Sanad baa u dhammaystirmay, kii labaad bay madaxa la gashay. Wa fii 36, 36 waxaa ku sugan bintu labuunin, ina caanooley, lahaa sanataani, oo 2 sano leh. Geeli markuu gaaro 36 waxaa laga bixinayaa qaalin laba jir ah oo sanadkii saddexaad gashay. 36 ilaa 45na waa sidaa. 36 laga bilaabo ilaa 45 waxaa laga bixinayaa bintulabuun. Bintulabuunna 2 sano ayay jirtaa oo kii saddexaad bay gashay. Ina caanooleyna waxaa loo yidhi tii iyada dhashay ama tii ay isku mar dhaleen ayaa rintay oo da'dii xigtay dhashay oo hadda irmaan oo caana leh. Wa fii 36, 36 waxaa ku sugan bintu labuunin, ina caanooley, bintu labuuntaasoo lahaa sanataani, 2 sano leh. Wa fii 46, 46 waxaa ku sugan xiqatun, xiqa ayaa ku sugan, xiqadaasoo lahaa halaathu sanawaatin, 3 sano leh. Geelu markuu gaaro 46 ilaa 60 laga gaaro waxaa laga bixinayaa xiqa. Xiqana waa qaalin jirta 3 sano oo sanadkii afaraad madaxa la gashay. Xiqatun waxaa loogu bixiyey waxay gaartay heer uu awrku abaahiyo ee ay rimi karto ama heer la raro karo oo xoog bay yeelatay. Marka xiqatun waa midii mudatay awrku inuu abaahiyo ama mudatay in la rarto. Wa fii 46, 46 waxaa ku sugan xiqatun, mid awr mudatay ama mid rar mudatay, lahaa halaathu sanawaatin, oo leh 3 sano oo dhammaystiran oo kii afaraad gashay. Wa fii 61, 61 waxaa ku sugan jadacatun, mid ilka jabsatay, lahaa arbacu sanawaatin, oo 4 sano leh. Geelu markuu gaaro 61 ilaa 75 waxaa laga bixinayaa jadaca. Jadacaduna waa qaalin 4 sano ay u dhammaystirantay oo sanadkii shanaad gashay. Jadacatunna waxaa loogu bixiyey ilkaha hore ayaa u dhacay, jadaca saasaa loo yidhi. Wa fii 61, 61 waxaa ku sugan jadacatun, mid ilka jabsatay, laha arbacu sanawaatin, oo leh 4 sano oo dhammaystiran oo kii shanaad gashay. Wa fii 76, 76 waxaa ku sugan bintaa labuunin, laba bintu labuun. Bintu labuuntii aan soo maraynay ee laba jirka ahayd ee kii saddexaad madaxa la gashay laba ka mid ah ayaa laga bixinayaa geelu markuu gaaro 76 ilaa 90. Waa sidaas, 76 ilaa 90 laba bintu labuun baa laga bixinaya. Wa fii 91, 91 waxaa ku sugan xiqataani, laba xiqo.
Geelii markuu gaaro 91 ilaa 120 waxaa laga bixinayaa laba xiqo. Xiqaduna sidaan soo marnay 3 sano oo u dhammaystirantay, kii afaraad bay gashay. Wa fii 121, 121 geelu markuu gaaro waxaa ku sugan halaathu banaatu labuunin, saddex bintu labuun. 121 ilaa 129 waa sidaas. Kabacdi qaacido ayaa la geli doonaa. Wanisaabu fi libili, nisaabku geela mid ku sugan xaaluu yahay khamsun, shan neef weeyaan. Fa fii kulli khamsin, shan walba waxaa ku sugan shaatu, neef arya, ilaa 20, ilaa 20 laga gaaro. Wa fii 25, 25na waxaa ku sugan bintu makhaadin, ina uurey, lahaa sanatun, oo sanad leh, ilaa laga gaaro 35. Wa fii 36, 36 waxaa ku sugan bintu labuunin, ina caanoley, lahaa sanataani, oo 2 sano leh, ilaa laga gaaro 45. Wa fii 46, 46 waxaa ku sugan xiqatun, mid awr mudatay ama rar mudatay, lahaa halaathu sanawaatin, oo leh 3 sano, ilaa laga gaaro 60. Wa fii 61, 61 waxaa ku sugan jadacatun, mid ilka jabsatay, lahaa arbacu sanawaatin, oo 4 sano leh, ilaa laga gaaro 75. Wa fii 76, 76 waxaa ku sugan binta labuunin, laba bintu labuun, ilaa laga gaaro 90. Wa fii 91, 91 waxaa ku sugan xiqataani, laba xiqo, ilaa laga gaaro 120. Wa fii 121, 121 waxaa ku sugan halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun, ilaa laga gaaro 129. Uma fii kulli 40, kadib 40 kasta waxaa ku sugan bintu labuunin, ina caawulay. Wa fii kulli 50, 50 kastana waxaa ku sugan xiqatun, mid awr mudatay. Kabacdi qaacidadaas ayaa lagu soconaya. Geelu 130 marka uu gaaro waxaa sakadu ay ku soconaysaa 10. Waxaa la xisaabinayaa tirada geela ee qofku markaa uu haysto, meeqa 40 iyo meeqo 50 ayaa ku jirta. 40 walba bintulabun baa laga bixinaya, 50 walbana xiqatun ayaa laga bixinaya. Qaacidadaasina waxay ka bilaabanaysaa geelu markuu gaaro 130. 130 marka uu gaaro meeqa afartanaad ayaa ku jirta, meeqa kontonaad ayaana ku jirta. Tiraduna inay isku dhammaato ayaa la rabaa. 130 marka la yidhaahdo waa 40 iyo 40 iyo 50. 40 iyo 40 waa 80, 50 ku dar 130. Maxaa laga bixinayaa? Maxaa laga bixinayaa? Laba bintu labuun iyo xiqa. 140 geeli markuu gaaro maxaa laga bixinayaa? Waa laba kontonaad iyo 40, laba xiqo iyo bintu labuun. 150 geeli markuu gaaro maxaa laga bixinayaa? Saddex xiqo, waa saddex kontonaad. 160 markuu gaaro waxaa laga bixinayaa afar bintulabuun, waa afar afartanaad. 170 marka uu gaaro waxaa laga bixinayaa saddex bintulabuun iyo xiqa, saddex afartanaad iyo 50. 180 marka uu gaaro waxaa laga bixinayaa laba xiqo iyo laba bintulabuun, waa 50 iyo 50 iyo 40 iyo 40. 190 marka uu gaaro waxaa laga bixinayaa saddex xiqo iyo hal bintulabuun, saddex kontonaad iyo 40. 200 markuu gaaro afar kontonaad ama shan afartanaad baa ku jirta, afar xiqo ama shan bintulabuun. Fuqarada midka u ron ayaa la bixinaya. Marka qaacidadaasay ku soconaysaa. Uma fii kulli 40, kadib 40 walba waxaa ku sugan oo ka waajibaya bintu labuunin, bintu labuun. Wa fii kulli 50, 50 kastana waxaa ku sugan xiqatun, xiqa ayaa ku sugan. Geelii halkaasaan uga baxan. Wanisaabu, nisaabku filbaqari, lo-da mid ku sugan xaaluu yahay 30, 30 weeyaan.
Fa fii kulli 30, 30 kasta waxaa ku sugan tabiicun dibi lahu sanatun sanad leh oo gu' jir ah. Wa fii kulli 40, 40 kastana waxaa ku sugan musinatun qaalin lahaa sanataani 2 sano leh oo laba jir ah. Lo-da nisaabkeedu wuxuu ka bilowdaa 30. 30 neef oo lo-ah wixii ka yar seke laguma laha. 30 neef qofku markuu milkiyo ayaa lagu yeelanayaa sekadii lo-da. Qaacido ayay marka iyadu leedahay bilowga horeba oo 30 walba waxaa laga bixinayaa tabiic. Tabiicu waa dibi yar oo haddeer bilaabay hooyadiis inuu daaqa u raaco, saasaa tabiic loo yiri. Sanad buu jiraa oo kii labaad ayuu madaxa la galay. 40 walbana waxaa laga bixinayaa qaalin laba jir ah oo ilka jabsatay, musinatun saasaa loo yiri. Marka lo-du 30 marka ay tahay tabiic ayaa laga bixinayaa. 40 marka ay gaarto waxaa laga bixinayaa musinna. 50 marka ay tahay waa isla musinadii. 60 marka ay tahay waa laba tabiic. 70 marka ay tahay maxaa laga bixinaya? Musinna iyo tabiic, waa 30 iyo 40. 80 markay tahay waxaa laga bixinayaa laba musino. 90 markay tahay waxaa laga bixinayaa saddex tabiic. 100 markay tahay waxaa laga bixinayaa laba tabiic iyo hal musino. 110 marka ay tahay waxaa laga bixinayaa laba musino iyo hal tabiic. 120 markay tahay waa saddex afartanaad ama waa afar soddonaad. Iyaduna waxaa la fiirinayaa fuqarada sida u rabo. Wanisaabu nisaabku fi lbaqari lo-da mid ku sugan xaaluu yahay 30, 30 weeyaan. Fa fii kulli 30, 30 walba waxaa ku sugan tabiicun dibi lahu sanatun gu' jir ah oo sanad leh. Wa fii kulli 40, 40 walbana waxaa ku sugan musinatun qaalin lahaa sanataani 2 sano leh oo laba jir ah oo sanadkii saddexaad gashay. Wanisaabu nisaabku fi lghanami arigii mid ku sugan xaaluu yahay 40, 40 weeyaan. Fa fiihaa 40-ka waxaa ku sugan shaatun neef arya. Wa fii 121, 121-na waxaa ku sugan shaataani laba neef oo arya. Wa fii 201, 201 waxaa ku sugan halaathu shiyaahin saddex neef oo arya. Wa fii 400, 400 waxaa ku sugan arbacu shiyaahin afar neef oo arya. Huma fii kulli mi'atin, kadibna 100 walba waxaa ku sugan shaatun neef arya. Ariga sakadiisu waxay ka bilaabataa 40. 40 wixii ka hooseeya sake laguma laha. 40 arigu markuu gaaro ilaa iyo 120 waxaa laga bixinayaa hal neef oo arya. 121 ilaa 200 waxaa laga bixinayaa laba neef. 201 ilaa 399 waxaa laga bixinayaa saddex neef oo arya. 400 markuu xiro afar neefaa laga bixinaya. Kabacdi 100 walba ayay sakadu isbedelaysaa. 400 waa afar neef, 500 waa shan, 600 waa lix. 100 walba neef baa ku aadaya. 1000 markuu qofku yeesho 10 boqolaad, 10 tiro, wuxuu bixinayaa 10 neef. Ariga waxaa ku jirta labada sako ama qadarka la bixinayo nisaabka. Waxaan soo marnay geela shan waxaa laga bixinayaa neef. Waxaan yidhi haddana 10, haddana 15. Inta u dhaxaysa waxaa la yidhaahdaa waqsi. Inta u dhaxaysa waqsi ayaa la yidhaah. Qaybtii hore ayay ku xisaaban tahay. Lo-dana way ku jirtay oo inta u dhaxaysa 30 ilaa 40 qaybta hore ay ku xisaabnay. 40 ilaa 60 inta u dhaxaysana wixii ka horreeyay ku xisaabsamay. Arigana way ku jirtaa 40 ilaa iyo 121 inta u dhaxaysa. 121 ilaa 201, 201 ilaa 399 waa midda ugu dheer qadarka laga boodayo ee waqsiga ah ee intii hore lagu xisaabinayo la raacinayo. Midda ugu dheeri halkaasay ku jirtaa 201 ilaa 399 waa isku xisaab.
Wanisaabu, nisaabku, fi lghanami, arigii mid ku sugan xaaluu yahay, 40, 40 weeyaan. Fa fiiha, waxaa ku sugan 40-ka, shaatu, neef arya. Wa fii 121, 121 waxaa ku sugan shaataani, laba neef, ilaa laga gaaro 200. Wa fii 201, 201 waxaa ku sugan halaathu shiyaahin, saddex neef, ilaa laga gaaro 399. Wa fii 400, 400 waxaa ku sugan arbacu shiyaahin, afar neef, ilaa laga gaarayo 499. 500 marka la gaaro, uma fii kulli mi'atin, kadib 100 walba waxaa ku sugan shaatun, neef arya. Wanisaabu, nisaabku, fi zuruuci, mirihii mid ku sugan xaaluu yahay, khamsatu awsuqin, shan ratirar weeyaan. Wahiya, iyaduna waxay tahay, 300 saacin, 300 oo saac. Wahiya, iyaduna waxay tahay 300-da oo saac, 612 kiilo, 612 kiilo. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ahaaday, attamru, timirta, wazabiibu, iyo zabiibka. Azuruuc waa miraha la beerto ee la cuno. Zuruucda sakadu waxay ka waajibaysaa qofka marka ay u soo go'do shan wasqi, khamsatu awsuq, shan ratirar. Shanta wasqi, wasqi walbaahi waa 60 saac. Shanta wasqi marka waxay noqonaysaa 300 oo saac, 300 oo saac. Saacuna waa koombo wax lagu beego, wuxuuna u qaybsamaa afar mud, afar mud ayuu u qaybsamaa. 300 oo saac marka waa 300 oo koombo, oo koombada saaca la yidhaahdo, waana koombo weyn, waa midda aad sakaatulfidriga ku bixisaa. Waa afar koombo oo yaryar ayay noqonaysaa, oo koombada madaalka aan ahayn, koombada nuskiilada qaada. Afar koombo ah ayuu saacu u qaybsamaa, afar mud ayuu noqdaa. Haddii miisaan loo rogana waa 612 kiilo, 612 kiilo. Waa marka laga hadlayo miraha xajmigoodu ama la ekaashahoodu oo dhexdhexaadka yahay ee aan waaweyneyn. Waa bariiska oo kale, waa qamadiga oo kale, waa salbuukada oo kale, kuwaas weeyaan. Ama kuwa waaweyn ee digirta oo kale iyo galleyda iyo wixii la mid ah, iyagu ma soo gelayaan miisaanka, ee beegii ayaa loo fiirinaya. Wixii iyagu aada u sii yaryarna sidoo kale ma soo gelayaan. Marka qofku markii ay u soo go'do hal mar ama laba mar sanadkii gudihiisa miro la eg ama zuruuc la eg shan wasqi, 300 oo saac ama 612 kiilo ayay sakadii ku waajibtay. Wanisaabu, nisaabku, fi zuruuci, zuruucda mid ku sugan xaaluu yahay, khamsatu awsuqin, shan ratirar weeyaan. Wahiya, shanta ratirarna waxay tahay, 300 saacin, 300 oo saac. Wahiya, iyaduna 300-da oo saac, 612 kiilo, waa 612 kiilo. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ahaaday, attamru, timirta, wazabiibu, iyo zabiibka, oo iyagana nisaabkoodu waa khamsatu awsuq, 300 oo saac ama 612 kiilo weeyaan. Walwaajibu, shayga waajibayaa, alcushru, 10 meelood meel weeyaan, in suqiya, haddii la waraabiyey shaygaa sakada laga bixinayo, bilaa mu'natin, qarash la'aan. Wa in suqiya, haddii la waraabiyey, bihaa bimu'natin, qarash haddii lagu waraabiyey, fa nisfu lcushri, 10 meelood meel barkeed ayaa ka waajibaysa. Wa kullu maa, shay walboo, zaada, siyaada, fa bixisaabihi, xisaabtiisa ayuu ku sugnaanaya. Haddii la ogaaday goorma ayaa sakadu ku waajibaysaa, waa 300 oo saac marka ay qofka u soo go'do, imise ayuu ka bixinayaa? Waxaa loo kala qaadayaa qofka mirahan u soo go'ay ama timirtan ama sabiibkan u soo go'ay, Ma roob iyo nicmo Allah subxaanahu wa tacaala isaga aan qarash ka gelin oo uusan ku rafaadin ayay ku soo baxeen, mase isaga ayaa juhdi iyo dadaal ku bixiyo, qarash baa ka galay? Haddii roob ay ku soo baxeen ama webiga qarkiisa uu biyaha ka soo leexsaday iyo wixii la mid ah, qofkaas wuxuu bixinayaa miraha u soo go'ay 10 markuu u qaybiyo meel ka mida. 300 oo saac haddii ay u soo go'day, 10 marka uu qaybiyo waa 30, 30 saac ayuu bixinaya. Wixii ka badanna waa xisaabtooda sida la sheegi doono. Haddii laakiin qarash uu ku bixiyey oo biyo lagu keenay gaari ama gaadiid kale lagu keenay ama matoor lagu soo saaray, haddii uu ku waraabiyo beerta oo midhahaani sida ay ku soo baxeen, markii 10 loo qaybiyo waxa soo baxay meel ka mida barkeed ayaa waajibay. 10 marka loo qaybiyo meel ka mida, meeshaas oo la kala baray barkeed ayaa waajibay. Waa wixii soo baxay 20 marka loo qaybiyo meel ka mid ah. Marka qofka intii u soo baxdaba, mar haddii 300oo saacay gaartay, wax walboo ku siyaada xisaabtaas ayay soo gelayaan. 300oo saac, hal saac hadduu ku darmo xisaabta ayay ku jirtaa, wax laga boodaya ma laha, sida xoolihii oo kale. Wa kullu maa zaada, shay walboo siyaada, fa bixisaabihi, xisaabtiisa ayuu ku sugnaanayaa, oo xisaabtaas ah in 10 loo qaybiyo ama in 20 loo qaybiyo ayuu soo gelaya. Walwaajibu, shayga waajibaya, alcushru, 10 meelood meel weeyaan, in suqiya, haddii la waraabiyey, bilaa mu'natin, qarash la'aan. Wa in suqiya, haddii la waraabiyey, bihaa, qarash haddii lagu waraabiyey, fa nisfu lcushri, 10 marka loo dhigo meel ka mida barkeed ayaa waajibaya. Wa kullu maa, shay walboo, zaada, siyaada, fa bixisaabihi, xisaabtiisa ayuu ku sugan yahay oo xisaabta ayuu soo gelaya. Wanisaabu, nisaabku, fi dahabi, dahabka mid ku sugan xaaluu yahay, 20 diinaaran, 20 diinaar weeyaan. Wa hiya, iyaduna 20-ka diinaar, 85 gharaaman, waa 85 garaam. Wa fi lfidati, wanisaabu, nisaabku, fi lfidati, fidada mid ku sugan xaaluu yahay, 200 dirhamin, 200 oo dirham weeyaan. Wa hiya, iyaduna 200 oo dirham, 595 gharaaman, waa 595 garaam. Dahabka waxay sakadu ka waajibaysaa qofku marka uu hantiyo 20 diinaar oo dahaba. Diinaarku wuxuu ahaa lacag la isticmaalo oo dahab ka samaysan, waxbaa marka lagu miisaami jiray oo miisaankeeda waa laysla yaqiinay. Walidaalika ayaa waxyaalaha kale xataa marka laga hadlayo waxaa la yidhaha intaasoo diinaar ayuu la miisaan egyahay. Marka dahabka ama lacagtii ha ahaado ama midaan lacag laga dhigin ha ahaadee, dahabka saka way ka waajibtaa. Laakiin qadarka ay sakadu ka waajibayso waa marka uu la miisaan eg yahay 20 diinaar. 20 diinaar miisaankeeduna wuxuu ahaa sida kuu qoran 85 garaam, 85 garaam oo dahaba. Marka qofkii yeesha 85 garaam oo dahab saafi ah, saka ayaa ku waajibtay. Oo dahab saafi ah markaan leeyahay, hadda dahabka la isticmaalo waa dahabka gabdhuhu isku qurxiyaan baa u badan, isaguna noocyada la isticmaalo badankoodu saafi ma ah. Wuxuu leeyahay lambaro kala duwan, 24 baa u sarreeya, kaas waxaa la dhihi karaa waa saafi, kaas waxaa la dhihi karaa waa saafi, wax yar baa ku jira laakiin aan macno lahayn. 24 marka laga soo kaco, 22, 20, 18 oo hadda badan waddankeena, 18 oo ku badan. 18 marka lagu leeyahay waa 24 marka loo qaybiyo 18 ka mid ah ayaa dahab ah, lixda kalena dahab ma aha ee waa wax kale oo lagu daray. Marka qofku 18 dahab ah marka uu haysto, 85 garaam haddii uu ka haysto, weli saka laguma yeelo. Maxaa yeelay dahabka uu hadda uu haysto rubuciis maba aha dahab ee waa wax kale. Dahabka 18 lambarkiisu yahay waxaa sakadu ka waajibaydaa 113 garaam qofku markuu ka haysto.
113 garaam markii uu qofku ka haysto ayay sakadu ka waajibaysa. Waa nooca 18 ah. Kuwa kalena xisaabta ayaa loogu laabanaya. Marka 85 garaam oo dahab khaalis ah qofku marka uu haysto ayaa sakadu ku waajibtay. Fidada qalinka waxay sakadu ku waajibaysaa 200 oo dirham qofku marka uu yeesho. Dirhamku isaguna wuxuu ahaa lacag la isticmaalo oo ka samaysan fido ama qalin ka samaysan, iyadana miisaankeeda waa la yaqiinay. Walidaalika ayaa ashyaada kale miisaankooda marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa intaas oo dirham. Hadda saaca aan soo marnay oo kale marka laga hadlayo sakaatulfidriga way noo imaan doontaa, waxaa la yidhahdaa waa intaasoo dirham. Maxaa yeele waagii hore waa la yska yaqiinay dirhamku miisaankiisu inta uu la egyahay. Haddana waa lagu sheegayo waa 595 garaam oo fida ah, 595 garaam oo fida ah oo saafi ah qofku marka uu helo ayaa isagana sako lagu leeyahay. Wanisaabu, nisaabka, fi dahabi, dahabka mid ku sugan xaaluu yahay, 20 diinaaran, 20 diinaar weeyaan. Wahiya iyaduna 20-ka diinaar 85 gharaaman, waa 85 garaam. Wa fi lfidati, fidada mid ku sugan xaaluu yahay nisaabku 200 dirhamin, 200 oo dirham weeyaan. Wahiya iyaduna labada boqol oo dirham 595 gharaaman, waa 595 garaam. Wa fii curuudi tijaara, badeecooyinkii ganacsiga mid ku sugan xaal uu yahay nisaabku, an tabluqa, curuudaasi inay gaarto weeyaan, qiimatuhaa, qiimaheedu inay gaaraan, nisaaba maa, midkii nisaabkiisii, uftutixat bihi, lagu furfurtay, min adahabi, ee dahab ah, aw ilfidati, ama fida ah. Fain iftutixat, haddii lagu furfuray, bikayrihimaa, labadaa dahab iyo fido waxaan ahayn, fa bilghaalibi, kan haalibka ah inay ku gaarto weeyaan, minhumaa, ee labada ka mida. Waalwaajibu wa fii curuudi tijaarati, walnisaabu, nisaabku, fii curuudi tijaarati, ganacsiga badeecooyinkiisii mid ku sugan xaaluu yahay, an tabluqa, waa in ay gaarto, qiimatuhaa, qiimatu curuudi tijaara, tijaarada ama ganacsiga badeecooyinkiisu inay qiimaheedu gaaraan, nisaaba maftutixat bihi, shaygii badeecadan lagu bilaabay nisaabkiisii, min adahabi, ee dahaba, aw ilfidati, ama fida. Qofku marka uu badeeco ganacsi ku bilaabayo, waagii hore lacagta la isticmaalo waxay ahayd dahab iyo fido oo keliya. Waxaa la isticmaali jiray dirham iyo diinaar. Dirhamkuna waa fido, diinaarkuna waa dahab. Marka qofku hadduu ganacsi bilaabayo, lacagta uu ku bilaabay waxay noqon jirtay ama dahab ama fida. Haddii dahab uu ku bilaabay badeecadaas, sakadu waxay ku waajibaysaa badeecada markaa uu hayo qofka qiimaheedu marka ay gaaraan nisaabkii dahabka oo ah 85 garaam, marka qiimaheedu ay gaaraan. Haddii uu ku bilaabay fidana, badeecadaas saka waxay ka waajibaysaa marka qiimaheedu ay gaaraan nisaabkii fidada ee ahaa 595 garaam oo fida. Waa haddii lagu bilaabay dahab ama fido. Fain iftutixat bikayrihima, labadooda waxaan ahayn haddii lagu furfurtay, fa bilghaalibi, waxaa lagu qiimaynayaa midka qaalibka ah, minhumaa, labadooda xaaluu ka mid yahay. Haddii qofku badeeco kaleba uu ku bilaabay ama wax kaloo lacag loo yaqaan laakiin dahab iyo fida aan ahayn, sida hadda badan, haddii uu ku bilaabay, maxaa lagu qiimaynayaa badeecadaas ganacsiga? Waxaa lagu qiimeynayaa dahab iyo fido midka badan oo isticmaalkiisu badan yahay. Haddana adduunka waxaa isticmaalkiisu badan yahay oo lacag ahaan loo isticmaalaa, siyaalo kalena loo isticmaalaa, waa dahabka. Marka dahabka ayuu ku qiimeynayaa 85 garaam oo dahab saafi ah. Badeecada qiimaheedu marka uu gaaro ayaa sakadii ay ku waajibaysaa. Walwaajibu, shayga waajibaya, rubcu lcushri, rubculcushri weeyaan.
Ila rikaasa, rikaaska maahane, fa fiihi isaga waxaa ku sugan alkhumusu, shan meelood meel. Wa kullu maa shay walboo zaada siyaada fa bixisaabihi, xisaabtiisa ayuu ku sugan yahay. Waxaa ka waajibaya marka intaa laguu soo sheegay, dahabka iyo fidada iyo curuudu tijaara, saddexdaa inta ka waajibaysa laga bixinaya waa isku mid, waa rubculcushri. Rubculcushrina waxaa loola jeedaa 10 marka loo qaybiyo meel ka mida, afar marka loo sii qaybiyo meel ka mida weya. Qofku dahabka uu haysto ee 85 garaam ah ama ka badan wuxuu u qaybinayaa 10, meel ka mida ayuu afar usii qaybinaya, meel ka mida ayuu bixinaya. Ama waxaa ka sahlan, iyadoo dhanba 40 buu u qaybinaya. Dahabka uu haysto ayuu 40 u qaybinaya, meel buu bixinaya. Fidadii sidoo kale, 595 garaam iyo wixii ka badan 40 buu u qaybinaya. Badeecadii ganacsiga sidoo kale, haddii qiimaheedu u gaaray qadarkii sakadu ay ka waajibaysay, wuxuu ka bixinayaa rubculcushri. 10 markuu u qaybiyo qiimaheeda, markuu 10 u qaybiyo meel ka mida oo afar loo sii qaybiyo meel ka mida, ama iyada guud ahaanteedaba 40 marka uu u qaybiyo ayuu meel bixinaya. Ama boqolkiiba, sida hadda la yaqaano marka loo rogo, 2.5% ayuu bixinaya badeecada uu ku ganacsanayo qiimaheeda. Walwaajibu, shayga waajibaya, rubculcushri, rubculcushri weeyaan, ila rikaaza, duukufaareedkii maahane. Ila rikaaza, duukufaareedkii maahane, fa fiihi isaga waxaa ku sugan alkhumusu, khumus. Rikaas waxaa la yidhaahdaa waa dahab ama fido qolo hore oo gaalo ahayd oo dhulkan deganaa jirtay ay ku aastay, kabacdiina qof muslima uu la soo baxay. Qofku markaa uu la soo baxo, waxa uu helay waa dahab ama waa fido, sake ayaa lagu leeyahay. Qadarka uu ka bixinayaana rubculcushri maaha, way ka badan tahay, ee waa shan meelood meel. Waxaasuu helay markii uu shan u qaybiyo meel ka mid ah weeyaan. Intii kale marka dahab ah ama fida ama curuudu tijaara, rubculcushriga ayay ku soconaysaa. Wa kullu maa shay walboo zaada siyaadana fa bixisaabihi, xisaabtiisa ayuu ku sugan yahay. 85 garaam dahabka wixii ku darma xisaabtay gelayaan. Fidada sidoo kale wixii ku darma xisaabtay ku jiraan. Badeecada ganacsiga si walbo ay u badan tahay xisaabta ay ku jirtaa, wax laga dhaafaya ma jiraan. Wanisaabu, nisaabku, fi dahabi, dahabka mid ku sugan xaaluu yahay, 20 diinaara, 20 diinaar weeyaan. Wahiya iyadu 20-ka diinaar 85 qaraaman, waa 85 garaam. Wa fi lfidati, fidadii mid ku sugan xaaluu yahay, 100 dirhamin, 200oo dirham weeyaan. Wahiya iyaduna 200oo dirham 595 qaraaman, waa 595 garaam. Wa fii curuudi tijaara, ganacsiga badeecooyinkiisii mid ku sugan xaaluu yahay nisaabku, an tabluqa, waa inay gaarto, qiimatuhaa, curuudu tijaara qiimaheedu, nisaaba maa midkii nisaabkiisii uftutixat la furfurtay iyada bihi isaga lagu furfurtay, min adahabi ee dahab ah, aw ilfidati ama fida ah. Fain iftutixat, haddii la furfurtay, bikayrihimaa, bikayri dahabi waalfida, dahab iyo fida waxaan ahayn, fa bilghaalibi fatuqawamu, waxaa lagu qiimaynayaa bilghaalibi, midka qaalibka ah, minhumaa labadooda xaaluu ka mid yahay dahabkii iyo fidada. Walwaajibu, shayga waajibaya, rubculcushri, rubculcushri weeyaan. 10 marka loo qaybiyo meel ka mida, meeshaas afar marka loo dhigo meel ka mida weeyaan. Ama hantidii oo dhan 40 marka loo qaybiyo meel ka mida, ama 2.5%. Ila rikaasa, duukufaareedkii maahane, isaga rubculcushri ka waajibi maysee, fa fiihi alkhumusu, khumus ayaa ku sugan, shan meelood meel. Wa kullu maa zaada, shay walboo siyaada, fa bixisaabihi, xisaabtiisa ayuu ku sugan yahay. Intaa waxaan uga soo baxnay maalka ay sakadu ka waajibto mid walba goormo ayay sakadu ka waajibaysaa, maxaase laga bixinayaa. Wayushtaratu waxaa la shartiyaa liwujuubi sakaati, sakada waajibideeda waxaa loo shartiyaa, muruuru xawlin, sanad soo maridiis, sanad inuu soo wareego, ilaa fi zuruuci, mirihii maahane.
Waatamri iyo timirtii, wazabiibi iyo sabiibkii, waalmacdini iyo macdinkii, waalrikaasi iyo duukufaareedkii. Wayajibu waxaa waajibaya fi rikaasi, rikaaska waxaa ka waajibaya alkhumusu, khumus baa ka waajibaya, sidaan soo marnay. Sekada marka inay nisaab gaarto waa shardi, oo haddii nisaab maalkii uusan gaarin seke laguma laha. Nisaab marka uu gaaro waa in qofka milkigiisii sanad uu uga soo wareego, oo qofkaani 40 neef oo arya ayuu milkiyey, 40-kaasi waa inay milkigiisa ku jiraan muddo sanad. Xilligii 40-ka uu milkiyey, xilligiisa kale, maalinkiisa kale ee sanadka markuu soo wareego ayaa seke lagu leeyahay. Marka waxaa loo shardiyaa sekadu inay waajibto sanad inuu ka soo wareego qofkaani markii uu milkiyey qadarka maalka ee nisaabka gaaraya. Laakiin waxaa laga soo reebayaa noocyo maalka ka mida, ilaa fi zuruuci, mirihii baa laga soo reebayaa, oo qofka beertu mar walba ay u soo go'do sakadii wuu iska bixinayaa haddii nisaab ay gaarto. Sanad inuu soo wareego looma shardiyo. Watamri, timirtaa la mida, waa markay usoo go'do. Wazabiibi, sabiibkaa la mida, isna waa markuu usoo go'o. Waalmacdini, macdinka ayaa la mida. Macdinku waa dahab ama fido dhulka laga qotay. Qofkaani dhulka ayuu qoday, wuxuu kala soo baxay dahab, waa god sidii Ilaahay uu ugu abuuray uu ugu jiray, ama wuxuu kala soo baxay fida sidii Ilaahay ugu abuuray dhulka ugu jirtay. Macdinkaas marka sake ayaa ka waajibaysa, laakiin shardi ma ahan in sanad uu ka soo wareego. Isla markaa uu helay ayuu ka bixinayaa sakadii, rubculcushri ayuu ka bixinayaa, waa sakadii dahabka hadduu dahab yahay, hadduu fidiyana waa sakadii fidada. Warikaasi, isagana rikaaska looma shardiyo sanad inuu soo wareego. Mar haddii qofku duukufaareedka uu la soo baxo, waa dahab ama fido, laakiin sidii Ilaahay dhulka ugu abuuray maahane, qolo hore oo gaalo ah ayaa meesha ku duugatay oo qofkan uu kala soo baxay. Rikaaskay macdinku taasay ku kala duwan yihin. Macdinku waa sidii Ilaahay ugu beeray oo qofkan baa kala soo baxay, rikaaskuna waa wax la geliye meesha oo qofkan uu kala soo baxay. Rikaaskana markaa uu helo ayuu ka bixinaya ee sanad la sugi maayo. Rikaaskana waxaa ka waajibaya shan meelood meel. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa liwujuubi sakaati, sakada waajibideeda, muruuru xawlin, sanad soo wareegidiis, sanad soo maridiis, ilaa fi zuruuci, mirihii maahane, waatamri iyo timirtii, wazabiibi iyo sabiib, fidadii dhulka laga qodanayay, warikaasi, duukafaareedkii, dahabka ama fidadii dhulka lagala soo baxay ee gaaladu ay ku duugtay. Wayajibu fi rikaasi alkhumus, rikaaskana waxaa ka waajibaya khumus, macdinkana dahabkii ama fidadii ayuu la mid yahay. Walaa sakaata, saka ma ahaanin, fi lmacluufati, xoolihii la calfayay ama badarka la siinayay, walaa fii curuudi alqinya, kaydsashada badeecooyinkeediina saka ma ahaanin. Xoolaha aan soo marnay, geela iyo lo'da iyo ariga, sidoo kale waxaa loo shardiyaa markay sakadu ka waajibayso inay soofaan oo ay soo daaqaan dhirta. Amaa haddii guriga lagu calfo oo waxay cuni lahaayeen guriga lagu siiyo oo cawskii loo soo gado ama raashin loo soo gado, kuwaasi in walbo ay la eg yihiin saka ka waajibi mayso. Walaa sakaatu, saka ma ahaanin oo ka waajibi mayso filmacluufati, midii la calfayay ama badarka la siinayay, walaa fii curuudi alqinyati, badeecooyinkii kaydkana saka ma ahaanin. Badeecooyinka qofku uu kaydsado ee guriga u yaalla ama uu isticmaalo ee ganacsiga aan ahayn, waxyaalihii kaloo sakadu ay ka waajibaysana aan ahayn ee badeecada ah, saka laguma laha. Qofka dharka guriga u yaalla ama gawaari hadday u taallo ama alwaax hadday u taallo ama bagaashuu guriga isaga yaallo ee ganacsi aysan ahayn ee hanti meel u taallo oo keliya ay tahay, saka laguma laha. Walaa sakaata, saka ma ahaanin, fi lmacluufati, midii la calfayay, walaa fii curuudi alqinya, kaydsashada badeecooyinkeediina saka ma ahaanin. Watajibu, way waajibtaa, sakaatulfitri, sakaatulfitrigii, cinda guruubi shamsi aakhiri yowmin, Maalinka u dambeeya qoraxdiisa dhiciddeeda agteeda ayay waajibtaa, maalinkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Halkaa waxaa laga gelayaa sakaatulbadan, sakaatulmaal ayaan ka soo baxnay. Watajibu, way waajibtaa, sakaatulfitri, sakadii afurku, cinda guruubi shamsi aakhiri yowmin, maalin midka u dambeeya qoraxdiisa dhiciddeeda agteeda ayay waajibtaa, maalinkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Calaa man qof bay ku waajibtaa yamliku milkiya faadilan, wax ka dheeri ah, can quutihi, quudkiisa, wa quuti ciyaalihi, iyo dadka uu biilo quudkooda, fii daalika alyowmi, maalinkaas ciidda ay quudanayaan, wa leylatihi, iyo habeenkiisa. Sakaatulfidrigu xilliga ay waajibto waa marka bisha Ramadaan ay dhammaato, maalinka u dambeeya qoraxdu marka ay dhacdo. Qofkii soo gaaray xilliga ayay ku waajibaysaa. Maalinka u dambeeya ee bisha Ramadaan qorax dhiciisa ayaa sakaatulfitrigu waajibtaa. Sakaatulfitrina waxaa loo yidhi sakadii afurka, Ramadaan markii la dhammeeyey ayay waajibaysaa, maalinkii u dambeeyey ee Ramadaan qoraxdu markay dhacday. Waxayna ku waajibaysaa qof walboo xilligaas joogay oo milki u leh isaga wixii uu quudan lahaa habeenka ciidda iyo maalinka ciidda, iyo sidoo kale dadkii ay waajibka ku ahayd inuu biilo habeenka ciidda iyo maalinka ciidda waxay quudan lahaayeen hanti ka dheeri ah qofka haysta ayay waajib ku tahay inuu bixiyo sakaatulfidriga. Wax ka dheeri ah marka la leeyahay, wax walbo hantiya ayaa soo gelaya. Qofku xilligaa maalinka u dambeeya ee Ramadaan qoraxdu ay dhacday marka uu isxisaabiyo hantida uu leeyahay, nooc walbo ay tahay, marka laga reebo intaa la sheegay ee isaga iyo reerkiisu ay biilanayaan habeenka iyo maalinka ciidda ah, wax yar baa Allaha ka dhigay, hadday wax ka soo haraan sakada waa lagu leeyahay. Watajibu, way waajibtaa, sakaatu lfitri, sakada afurku, cinda guruubi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan, maalin Ramadaan ka mid ah ka u dambeeya qoraxdiisa dhicideeda agteeda ayay waajibtaa. Calaa man qof bayna ku waajibtaa yamliku milkiya faadilan, maal ka dheeri ah, can quutihi, quudkiisa, wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisa quudkooda. Ciyaal waxaa la yidhaha dadka qofku uu biilo, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, xaasku way soo gelaysaa. Ciyaalkiisa quudkooda fii dalika alyowmi, maalinka ciidda ay quudanayaan, wa leylatihi, iyo habeenkiisa. Walwaajibu, shayga waajibaya, fiiha, fii sakaati alfitri, sakaatulfitriga ka waajibaya, ikhraaju saacin, hal saac bixintiis weeyaan, saacaasoo kaamilin, mid buuxa ah, saacaasoo min quuti lbaled, beledka quudkiisa ka ahaanaya, magaalada raashinka laga cuno. Can kulli ra'sin, madax walba ayaa laga bixinaya, minman oo dadkii ka mida tajibu ay waajibaysay nafaqatuhum, nafaqadooda ama biilkoodu, min almuslimiina, ee muslimiin ah. Wahum iyaguna waxay yihiin dadka biilkoodu waajibee muslimiinta ka mida asawjaatu, xaasaskii, waalraqiiqu, addoonkii, waalusuulu, waalidiintii, bishardi alfaqri, faqri shardigii kuwa ku sifaysan xaalay yihiin, waalfuruucu, awlaadii, bishardi alfaqri, faqri shardigii kuwa ku sifaysan xaalay yihiin, waalcajzi, iyo cajzi shardigiis, can ilkasbi, soo shaqaysasho ama hanti inay kasbadaan ay ka caajiseen. Sakaatulfidriga waxaa la bixinaya oo waajiba waa hal saac oo raashin ah. Hal saac ayuu qofku bixinayaa. Saacuna sidaan soo tilmaannay waa koombo, afar mud bayna u qaybsantaa. Koombadaasi miisaan marka loo rogo waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Waa markaa lagu miisaamayo ama la miisaamayo miraha dhexdhexaadka ah ee qamadiga oo kale iyo wixii la mida ah. Hal saac marka oo dhammaystiran ayuu bixinayaa. Raashinka magaalada laga cuno ee sanadka intiisa badan la isticmaalo ayuuna ka bixinayaa. Qof walba saacaas ayaa laga bixinayaa, isaga laga bilaabo iyo dadka inuu biilo ay waajibka ku tahay. Dadkaasna waxaa soo gelaya ninka ragga ah xaaska uu qabo inuu biilaa waajib bay ku ahayd, fitradeediina waa lagu leeyahay. Addoonka qofku uu leeyahay fitradiisii baa lagu leeyahay. Waalidkii isaga dhalay ee faqriga ku sifaysnaa hanti aan lahayn Inuu biilaa waajib bay ku ahayd, fitradiisiina waa lagu leeyahay. Awlaadda isaga uu dhalay ee faqri ku sifaysan oo hanti aan lahayn, kasbi inaysan awoodinna ku sifaysan oo hanti aan soo shaqaysan karin, kuwaana biilkoodii waa lagu leeyahay, fitradoodiina waa lagu leeyahay. Marka waalidka waxaa shardi ah inuusan hanti haysan markaa, haba soo shaqaysan karee, lagu kallifi maayo inuu soo xamaalo. Ee marba haddii hadda uusan haysan wax uu isticmaalo oo hanti ah, awlaaddii waajib bay ku tahay inay biilaan, fitradiina way ka bixinayaan. Awlaadda qofku uu dhalay biilkoodii waxaa lagu leeyahay laba shardi marka laga helo: inaysan hanti haysan iyo inaysan soo shaqaysan karin. Haddii hanti ay haystaan, xataa carruurka da'diisu hadday yar tahay oo sanad uu jira ama uu ka yar yahay, hanti marba hadduu leeyahay, biilkiisii adiga laguguma laha, hantidiisa ayaad ka biilaysaa, fitradiisiina laguguma laha ee hantidiisa ayaad uga bixinaysaa. Sidoo kale haddii uu soo shaqaysan karo, walow qaangaarba yuusan ahaanin, oo suuqa hadduu aado xoog ama xirfad xalaal ah uu biilkiisa ku soo dhacsan karo, biilkiisa uu kaa dhaco oo laguguma laha, fitradiisiina laguguma laha. Haddii aad ka bixinaysana waa inaad u sheegto. Walwaajibu, shayga waajibaya, fiiha fii sakaati alfitri ka waajibaya, ikhraaju saacin, saac bixintiis weeyaan, saacaasoo kaamilin, mid dhammaystiran ah, saacaasoo min quuti ilbalad, magaalada quudkeeda ka ahaanaya, can kulli ra'sin, madax walba in laga bixiyo, miman oo kuwii ka mid ah, tajibu nafaqatuhum, nafaqadoodu ay waajibaysay, biilkoodu waajibayay, min almuslimiina, ee muslimiin ah. Wahum iyaguna waxay yihiin asawjaatu, xaasaskii, waalraqiiqu, iyo addoonkii, walusuulu, waalidiintii, bishardi alfaqri, faqri shardigii kuwa ku sifaysan iyagoo ah, waalfuruucu, iyo awlaadii, bishardi alfaqri, faqri shardigii kuwa ku sifaysan iyagoo ah, waalcajzi can ilkasbi, soo shaqayn awood la'aanteed kuwa ku sifaysan iyagoo ah. Wayajibu, waxaa waajiba, ikhraaju zakaati, sakada in la bixiyo, fawran, si degdega loo bixiyo, idaa xadara almaalu, maalku hadduu xaadiro, uu joogo oo meeshii maalku uu yiila qofku uu joogo, aw qudira calayhi, ama awood loo yeesho haba maqnaadee, waxadara, ay xaadiraan, almustaxiquuna, dadkii mudnaa. Wahum iyaguna waxay yihiin man kuwii dakarahum ullaahu, Ilaahay uu sheegay, fii qowlihi, qowlkiisa uu ku sheegay, inama asadaqaatu, alaaya. Sakada haddii qofku uu ogaaday marka ay ku waajibayso iyo qadarka lagu leeyahay inuu bixiyo, markaas ay ku waajibtay si degdega waa inuu bixiyo sakaatulmaalki. Marka ay ku waajibtay waa inuu si degdeg ah u bixiyo haddiiba ay u suurtogelayso bixintu. Waxayna ugu suurtogelaysaa hantidii uu sakada ka bixi lahaa inay xaadir tahay oo meeshii hantidu ay joogtay qofka uu la joogo, ama uu ka maqan yahay laakiin awood buu u leeyahay oo qof buu u diri karaa oo inuu ku tasarufaa way sahlan tahay. Sidoo kale dadkii la sii lahaa ee mustaxiqiinta ahana xaadir bay yihiin, marka inuu bixiyaa waajib weeyaan. Qofku meeshii uu ku ganacsanaya ayuu joogaa maalan, dadkii masaakiintana waa dhooban yihiin inuu kama foga, sanad baa soo wareegay, sakadii waa inuu bixiyo, inuu dib u dhigaa uma bannaano. Ama sakaatulfitriga iyada waxaa la bixiyaa xilliga ay waajibtay laga bilaabo ilaa maalinka ciidda ah ayuu qofku bixi karaa. Maalinka ciidda inuu kadib maryana uma bannaano. Wayajibu, waxaa waajiba, ikhraaju zakaati, sakadii bixinteedii, fowran, si degdega in loo bixiyo, idaa xadara almaalu, maalkii hadduu xaadiro, uu xaadir yahay, aw qudira calayhi, ama awood loo helo, waxadara, ay xaadiraan, almustaxiquuna, kuwii xaqa u lahaa ee mudnaa. Wahum iyaguna waxay yihiin man kuwii dakarahum allahu, Ilaahay uu sheegay, fii qowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay, inama asadaqaatu, sadaqooyinku, sadaqooyinka waajibka waa sakooyinkee, lilfuqaraa'i, fuqaradii oo keliya bay u sugnaadeen, waalmasaakiini, iyo miskiinyadii, waalcaamiliina, kuwii shaqaynayay, calayhaa, sadaqaadka ka shaqaynayay, waalmu'allafati, kuwii lasoo dumayay, quluubuhum, qalbiyadooda, wa fi riqaabi, luqumihii addoonta ahaa, Ayay u sugnaadeen, waa mukaatabiintii. Waalghaarimiina, dadkii qaamoobay ayay sadaqaadku u sugnaadeen. Wa fii sabiilillaahi, fii sabiilillaahi way ku sugnaadeen, Ilaahay jidkiisii. Wabni sabiili, musaafirkiina way u sugnaadeen. Sideeddaas qolo ee Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay ayaa sakada la siiyaa oo mustaxiqiin ah. Waxaa ugu horeeya alfuqaraa. Fuqaraa waa jamcu faqiir. Faqiirna waxaa la yidhaha qofka waxba aan haysan, waxba ma haysto, ama wuxuu haystaa waxaan baahidiisa meelna uga dhacayn. Oo qofku maalan kifaayadiisa caadiga ah $10 haddii uu ugu baahnaa, waxba ma haysto, ama wuxuu haystaa $1, ama wuxuu haystaa $2 ama $3, kaa waxaa la yidhaha waa faqiir. Walmasaakiini, miskiinku waa qof wax haysta laakiin wax ka dhima yihiin, oo 10 markii uu u baahnaa lix buu haystaa, ama toddoba ama sideed ama sagaal, uma buuxdo. Kaa miskiin baa la yidhaha. Waa ka roon yahay faqiirkii, laakiin waxbaa ka dhiman. Waalcaamiliina calayha waa kuwa sakada ka shaqeeya ee dowladda muslimiintu ay u dirato, maaha kuwa dadku ay u diraan, dowladda muslimiintu kuwa ay u dirato weeyaan, ee iyagu soo aruuriya xoolaha ama dadkii mustaxiqiintaa soo aruuriya ama qora ama xisaabiya, shaqo noocay doonta ha ahaatee kuwa ka shaqeeya. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo, waa dad muslimiina oo iimaankoodu uu daciif yahay oo laga baqanayo inay ridoobaan, oo xoogaa haddii hanti la siiyo islaamnimada inay ku sugnaadaan la rajaynayo. Ama waxaa laga rabaa magaalada iyagu ay degan yihiin oo cirifka dhulka muslimiinta ku taalla inay ka difaacaan meesha xuduudda gaalada, oo gaaladu aysan muslimiinta usoo gudbin, ama dadka iyaga ku dhow inay sakada ka soo aruuriyaan. Marka waa dad si gaar ah dowladda muslimiintu ay u danaynayso, ama islaamnimada inay ku sugnaadaan ama shaqo gaara inay qabtaan. Wa fi riqaabi waxaa loola jeedaa addoommada, addoonka sayidkiisii uu kula heshiiyey intaasoo lacaga, intaasoo waqti marka aad soo dhammaystirto xor ayaad noqonaysaa, intaasoo lacaga waqtiyadaa iyo waqtiyadaa marka aad soo dhammaystirto xor ayaad noqonaysaa. Isna waa loo kaalmaynayaa, waa laga bixinayaa hantida. Waalghaarimiina, dadka qaamoobay daynta lagu yeeshay, iyaguna waa laba qaybood. Qof isagu dantiisa dayn u qaatay, kaas hadda haddii uusan awoodin inuu iska bixiyo waa laga bixinaya oo sakada waa lagu kaalmaynaya. Iyo qof dan muslimiin, dan guud daynta u galay. Laba qabiil baa dagaalantay, nin baa heshiisiiyey, diyooyinkoodii iyo waxay isku sheeganayeen ayuu isagu madaxa saartay, isagaa lagu leeyahay. Xataa haddii uu haysto hanti uu isaga bixiyo waa laga bixinaya, maadaama maslaxa muslimiin uga shaqeeyey. Wa fii sabiilillaahi waxaa loola jeedaa dadka jihaadka aadaya ee mutatawiciinta ah ee dowladda aan u diiwaan gashanayn ee mushaar aan qaadanayn, kuwaas ayaa loola jeeda. Wabni sabiili waa qofka musaafirka ah, ama safar buu ku jirayo saadkii baa ka go'ay, ama hadduu rabaa inuu safar galo saadna ma haysto, kaas ayaa la siinaya. Sideedaas ayaa sakadii la siinayaa. Inama sadaqaatu, sadaqooyinkii waajibka ahaa waa sakooyinkii, lilfuqaraa'i, faqiiryadii bay u sugnaadeen, waalmasaakiini, miskiinyadii, waalcaamiliina, kuwii shaqaynayay, calayhaa, sadaqaadka ka shaqaynayay, waalmu'allafati quluubuhum, qalbiyadooda kuwii lasoo dumayay, wa fi riqaabi, addoommadii mukaatabiinta ah ayaa lagu bixinayaa, waalghaarimiina, dadkii qaamoobay ee deynta lagu yeeshay, wa fii sabiilillaahi, mujaahidiintii mutatawiciinta ahaa iyagoo Ilaahay dartii isaga baxaya mushaar aan qaadanayn ayaa lagu bixinayaa, wabni sabiili, musaafirkii ayaa lagu bixinaya oo la siinaya. Wayajibu, waxaa waajiba, tacmiimu lasnaafi, sinfiyada in la kala gaarsiiyo, almawjuudati, ee joogta, wa ictaa'u halaathati ashkhaasin, saddex qofood in la siiyo, min kulli sinfin, sinfi walba ama qayb walba laga siiyo, wa cadamu naqli zakaa, sakadii rarideedii la-aanteed baa waajiba. Saddex shay oo waajiba ayaa meesha lagu tilmaamay. Midka koowaad wuxuu yahay sideedda qolo ee la sheegay intii qofku uu heli karo waa inuu sakadiisa gaarsiiyo. Alcaamiluuna calayha iyagu kuma jiraan. Qofka qaybinaya sakada hadduusan ahayn imaamkii, dadka caadiga caamiliin iyagu ma siiyaan, laakiin toddobada kale inta aad heli karto Waa inaad sakada kala gaarsiiso fuqaradii, masaakiintii, almu'alafati quluubuhum, mukaatabiintii hadda lama hayo, dadkii deynta lagu lahaa, mujaahidiintii mutatawiciinta ahaa iyo musaafiriintii. Intii la heli karo qofku waa inuu kala gaarsiiyo. Qolo walbana saddex qofood ugu yaraan waa inuu ka siiyo. Fuqaradii saddex waa inuu ka siiyo, masaakiintii saddex waa inuu ka siiyo, musaafiriintii saddex waa inuu ka siiyo, wahaakada. Sakadana waa inuusan magaalo kale u rarin. Qofka magaalada ay kula waajibtay dadka mustaxiqiinta ee jooga ayaa iska leh, meel kale inuu u wareejiyo uma bannaano. Saddexdaa marka waa sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay. Madaahibtuna way ku kala duwan tahay. Culammada qaar oo shaaficiyada ka mid ahna madaahibta kale ayay mararka qaar doortaan, maxaa yeele xoogaa in ay ku adkaato qofka ayaa dhici karta toddoba qolo inuu raadiyo iyagoo dhanba, qolo walbana saddex qofood ugu yaraan inuu ka siiyo. Wayajibu waxaa waajiba tacmiimu alasnaafi, qaybaha in la kala gaarsiiyo, almawjuudati ee joogtee la helayay, wa ictaa'u halaathati ashkhaasin, saddex qofood in la siiyo, min kulli sinfin, qolo walba laga siiyo. Wa cadamu naqli sakaati, sakadii rarinteedii la'aanteediibaa waajiba, inaan la rarin. Wayajuusu waxaa bannaan tacjiilu sakaati almaali, sakadii maalka in la dedejiyo, sanatan, sanad in la dedejiyo oo lasii hormariyo. Wa tacjiilu sakaati alfitri, sakadii afurka in la dedejiyo, ilaa awali Ramadaana, Ramadaan awalkiisa loo sii dedejiyo. Sakada maalka sanad intuusan soo wareegin marba qofku hadduu nisaabkii haysto inuu sii bixiyo waa la ogolyahay, hal sano oo keliya ayuu hormari karaa. Sakada afurka, sakaatulfitriga, bisha Ramadaan hadday dhalato qofku wuu sii hormari karaa. Wayajuusu waxaa bannaan tacjiilu sakaati almaali, sakadii maalka horumarinteedii ama dedejinteedii, sanatan, sanad in la dedejiyo. Wa tacjiilu sakaati alfitri, sakadii afurka dedejinteedii, ilaa awali Ramadaana, Ramadaan awalkiisa loo dedejiyo. Wa taxrumu zakaatu, sakadu xaaraan bay noqotaa, calaa khamsatin, shan bay ka noqotaa. Wahum iyagu waxay yihiin: alghaniyu, qofkii qaniga ee hantida haystay ee kaaftoomay, waalmuktasibu, midkii shaqaysanayay ee hanti soo shaqaysan karay, wa aalu beyti nabiy sala allahu calayh wasalam, aalu beytka nabiga, walmakfiyu, qof la kaafiyey, binafaqati qariibin, mid qaraaba ah biilkiis lagu kaafiyey, aw zawjin, ama gabadhii ninkeedii biilkiisii lagu kaafiyey, walkaafiru, iyo qofkii gaalka ahaa. Shantaa qofood sakada in la siiya waa xaaraan, mana ku ansaxayso. Qof isagoo hanti haystoo qani ah sakadaadii inaad siiso kaaga gudi mayso. Qof isagu hanti soo shaqaysan kara oo xooggiisa qani ku ah isagana in la siiyo ku ansixi mayso. Waa qof xoog leh oo caafimaad qaba, shaqana helaya oo biilkiisa iyo kifaayadiisa soo dhacsan kara, lama siinayo. Aalu beytkii nabiga sal allahu calayh wasalam, reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib, iyagana lama siinayo. Iyo qof lagu kaafiyey biil oo waxaa biila qof isaga qaraabo la ah, waa oday ama waa maarata hooyo oo carruurteediibaa biisha ama carruurtiisiibaa biisha, ama waa carruurtiiyo waalidkood baa biila, ama waa gabadhiiyo ninkeediibaa biila. Biilkaasina wuu ku filan yahay oo kifaayadii wuu daboolaya, qofkaana lama sii karo. Walkaafiru, kii gaalka ahaa, isna sakadu ku ansixi mayso. Wa taxrumu zakaatu, sakadu xaaraan bay noqotaa, calaa khamsatin, shan bay ka noqotaa xaaraan. Wahum iyagu waxay yihiin: alghaniyu, kii qaniga ahaa ee hantida lahaa, waalmuktasibu, kii soo shaqaysanayay, hantida soo shaqaysan karay, wa aalu beyti nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga qaraabadiisii aalubeytka ahaa, walmakfiyu, qofkii la kaafiyey, binafaqati qariibin, mid qaraabo ah biilkiis lagu kaafiyey, oo waa waalidkiis ama waa waladkiis ayaa biila, aw zawjin, ama zawj biilkii lagu kaafiyey, waa gabadhii, walkaafiru, iyo ninkii gaalka ah. Darsiga halkaa noogu jiro. Allahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.